Xilli madaxda laga soo doortay ismaamulka Mandheera ay maanta isugu imaadeen kulan gaar oo ay ku yeesheen hotelka Granada ee magaalada Mandheera, ayaa maanta shirkaasi waxaa laga celiyey gebi ahaanba wariyaasha ka howlgala saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgashay ismaamulka Mandheera, kuwaas oo maanta shirkaasi dibadjoog ka ahaa. Lamana oga saxaafadda madaxa bannaan sababta keentay in shirkaasi dibadjoog ka ahaato oo bannaanka lagu celiyo, balse mar ay bannaankana lagu celinayay nagu soo martay agaasimaha warfaafinta xafiiska gudoomiyaha ismaamulka Mandheera, Xabiiba Cali, waxayna ciidamadii ilaalada shirkaasi u sheegtay inaysan soo dayn karin saxaafadda madaxa bannaan wariye ka socda, iyadoona orod nagu dhaaftay. Suxufiyiinta ka howlgala saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgashay ismaamulka Mandheera, oon anigaba maanta ka mid ahaa, ayaa ka hadlay shucuurtooda ku aadan shirkaasi maanta laga celiyey.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagri. Waxaan u shaqeeyaa warbaahinta Star. Saaka halkaan markaan imid oo wafdi laga warhayay oo xildhibaanadii iyo gaafanihii, dhammaan madaxda ismaamulka Mandheera laga soo doortay inay imaan doonaan. Halkan waa Granada, waa hotelka hadda uu shirka ka socdo. Waxyaabaa looga hadli doonana si hordhac un baan u maqalnay xogta waxyaalahan BBI da looga hadli doonaa. Markaan u nimid shaqadii oo niridii nimid, ciidan baa naga hor yimid. Waxaa la yidhi, "Xaggeed u shaqaysaa? Star FM xagee u shaqaysaa? Midnimo xagee u shaqaysaa?" Idaacadihii localka iyo TVyadii waxaa la yidhi midnaba ma soo geli karaan, amarkaasaan qabnaa. Ninka askarigahaa waa aamini weyne. Waxaan ku nidhi, "Adiga askari baa tahay, ninka amarka ku sii noogu yeer." "Waa in kugu yeerayaa," buu yidhi. Waad arkaysaa ninkaan sugayn ilbaabku hoos ka xirtay. Ilaa hadda waa noogu yeeri doonaa, ilbaabkiina hoos buu ka xiran, waad ujeedaa. Haddana waxaan maqlayaaba shirki gabagaba inuu ku socdo. Ilaa hadda cid amarka bixisay iyo cid wax diidan midna waa fahmi laanahay, laakiin wax kale oo jira ma laha. Idaacadahana waxaan u sheegaynaa iyo TVyada inay yihiin warbaahin madax bannaan, wixii bulshadaas oo tabanaysa oo war ah, ayadoo cid mataqaanaa lagu raarigelinayo, cid lagu dhibaayi jirin, in warbaahinta ay u tahay warbaahin u shaqaysa bulshada qaybaheeda kala duwan hadba meeshii laga shaqeeyo, ayadoo cidna lagu dhibaynin, cidna lagu raaligelinaynin. Warbaahinta madax bannaanna habkay u shaqayso waa sidaas. Laakiin annaga hadda ilaa hadda wax naga celiyey meeshaan ma naqaano, ilaa iyo askarta iyo ciidanka na celiyey oo yidhi amar baan qabnaa, ayagana amarkaas cidda siisa noomay sheegin. Marka warbaahinta waa warbaahin madax bannaan, cidna laguma dhibaa, cidna laguma raaligelinayo.
Magacayga waxaa la yidhahaa Ibraahim Habi. Waxaan u shaqeeyaa idaacadda Radio Midnimo. Iridda markaan ka soo galnay, weriyaal kalaa naga hor yimaaday oo dhahaayo waana laga soo bixi meesha. Sababta loo soo bixin ilaa hadda ma noo sheegin. Ani iyo weriyaha Star FM u shaqeeya ayaa isla soconay, waa soo galnay. Xitaa iridda koraana lagu celiyey marka hore. Xitaa dadka aan meesha kula kulanay waxaa ku jiray agaasimaha warfaafinta ee xafiiska gaabanaha Mandheera. Iyada ayaa xitaa markii albaabkii weriyaasha Star FM iyo STN oo meesha joogaan, iyaga hadalkeedaan ka haynaa, iyadoo dhehayso wax weriyo Mandheera ah oo halkaan loo guli ma jirto. Sababtuna ma naqaano. Marka sababta halkaan noolaga celinayo waxaan aaminsanahay in ay tahay sababta raashinkaasi aan tabinay oo Star FM Maxamuud Lafagirin uu tabiyey haween masaakiina oo halkaan ku dhibaataysanaa, meelihii ay ku ganacsanaayeen laga burburiyey. Intaasaan aaminsanahay. Hadda raashinkii dhowaan la qaybinaya oo kale, waxaa Ilaahay la ogyahay haddii aan ahay wariyaha soo tabiyey dhibaatada raashinkaasi bulshada ay ka cabanayeen, waxaan u tagay xafiiska special programs ama programyada gaarka ah ee dowladda countiga. Waa kuwa loo igmaday oo u xil saarnaa in raashinkaasi ay ummadda siinayeen. Raashinka markii aan soo duubnay videoga, dowladda ayaan hor keennay. Waxaan ku niri, dee cabashadii raashinka daraad dhawaan ay qaybinayseen, aad qaybinayseen, cabashaa ka timid. Cabashadii video aan ka haynaa, raashinkii dadka way ka cabanayaan. Intii ay qof walboo mas-uulah intii uu ka jawaabi lahaa cabashadii dadweynaha, weriyaha ayaa la isku dayay in la laaluusho si wararka xitaa uu u qariyo. Maalinkaasi waxaa Ilaahay la ogyahay oo ii soo maray in saraakiil ka tirsan dowladda countiga ay isku dayeen in xitaa ay lacag ku bixiyaan si ay videogaas ku istaajiyaan. Lama istaajin karo. Dowladda countiga waxay ogaani Iyo qof walba oo wax laga tabanayo, dowlad ha ahaado, shaksi ha ahaado, qof walba oo wax laga tabanayo, qofkii wariyaha mar walba wuxuu qofkaasi kale, ama dowladda ha ahaato ama shaksi kale ha ahaado, waxaan jaanis ku siinaa dadka kale oo iyaga laga tabanayo, cabasho laga qabo, in mar walba ay ka jawaabaan yaan nafaas ku siinaa. Haddii qofkii uu ka jawaabaynin, inuu ka jawaabi diiday, annagu waa soo bandhigaynaa sidii aan raashinka u tabinay ayaan u tabinaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Eke Brem. Waxaan u shaqeeyaa TV-ga STN, sidoo kale idaacadda Star FM. Saaka waqtiga hore ee meeshan gudahan u galay kadib waxaa liigu soo dalbay ciidan gaaraya shan qof ayaa liigu soo dalbay, xoog ayaa laiga saaray meeshan. Sababta la ii saarayna ma aqaano. Haddii aniga media dhan Mandheera ahaan lahayd waan isla qabileen, laakiin mediada Nairobi laga keenay waa la xaray. Laakiin waxaa la yidhi mediada Mandheera ka shaqeyso, wariyaasha Mandheera meeshan ha laga saar. Ilaa haddana waan fahmi laanahay sababta banaanka loogu saaray. Waxaa liigu soo dalbay ciidanka midka ugu sarreeya, inspectaha governaha u shaqeeya ayaa liigu soo dalbay. Asagii ciidamo kale soo adeegsaday banaanka tii lii qabtay, macnaa ani alaabteed banaankana nagu soo tuuray. Marka ilaa haddana sababtan loo soo bixina mana aqaano. Waan weydiiyey, waxaa le waa amar ka soo baxay dad iga sarreeya wuu yidhi. Ilaa haddana dadkiisa iima sheegin qofkuu yahay, sababtuu asaga meesha iga saarayna iima sheegin. Wuxuu leeyahay meeshan iskaga baxa layidhi, waa amar soo baxay, haddaad diidana wax badana la kulmaysaa lagu yidhi. Marka waan fahmi lahay sababta miidiyada Mandheera oo loo xiraayo, banaanka loo saarayo.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagri, warbaahinta Star, Mandheera.